Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatadii loo geystay dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa ee hooyooyinka u badnaa ee agoonta u badnaa. Dhibaatadii loo geystay ee xalay saqdii dhexe lagu soo guurayey 3dii habeennimo iyo barhkii, dhibaatadii anshaxa ka baxsanayd ee cadowtinimada ahayd ee axmaqnimada ahayd inaan ka hadlaan doonaya. Inta aan fahansanayna aan u faahfaahiyo ayaan u baahanay oon halkan usoo istaagay. Horta meesha dhibaatada loo geystay, ninkii aan garanaynow, waa Jigjiga Yar, xeradii taraafikada ee qaybta galbeedka, soo ma garanaysaane? Gurigii Ilma Awoowo marka laga bilaabo ilaa iyo waddadii Muuse Bixi, halkii iskoyska inta ka sokaysa u dhaxaysa ilaa deyrkii masaabiirta, warshada masaabiirta ina Omar, soo ma garanaysaan? Waa barta halkay dhibaatadu ka dhacday. Waa halkii aad ogeydeen inaanay waddada aanay u dhoweyn, waddada afarta haada. Waa halkay degan yihiin iyo waddada afarta haad inta u dhaxaysa. Haddii laba waddo oo kaloo laba haadoo kala la islaa ka sameeya, way ka samaysmaysaa. 8 mitir baa kala soconaya waddada iyo halka degan yihiin, 8 mitir baa udhaxaysa. 3dii habeennimo iyo barhkii baa lagu soo qaaday weerar cad. Notice lama siin, ogeysiis lama siin, meesha ka guura lama odhan, meel ay u guuraan lama siin. Ila dadka notice baa la siiyaa, weerar cad baa lagu soo qaado. Haddaba halkaa waxa ka cad, markay sidaa tahay sheekadu, waxa ka cad in ganacsiga Sacad Muuse lagu soo duulay. Mid kalena idiga dabageynaya. Iminka ninka guddoomiyaha Koodbuur haystaa waa nin Ciidagala ah, waa nin Bahdayla ah. Ku-xigeenku, guddoomiye ku-xigeenku waa inan Isxaaqa. Guddoomiyaha guddida nabadgelyadu waa nin Isxaaqa. Maayarkuna waa nin Ciidagala ah. Afartaa markaad isku dhufato waxay soo baxaan, jawaabteeda adaa lagaa doonaya. Maku odhan mayne, adiga ayaa lagaa doonayaa ka deegaankaa lahow. Qiimee afartaa qof, qiimee waddada inta ay u jirto waddada iyo halkay degan yihiin inta u dhaxaysa qiimee. Waxa kalood ku darsataa ood u geysataa markiina Mooge la waraystay ee halkii uu galay iskaga maraatayna lahaa dhow, marka lagu waraysto waxaad ku jawaabto aad heshida inantii miskiinadda ayada hibe intuu u cararay hooyooyinka hoos kale baru ka soo baxay la weydiiye, la yidhi deegaanka dhibaata ka dhacdayna, uu ku jawaabay annagu xashiish baanu gurayni. Taana ku dhufso, wixii kuu soo baxana adaa sheegaya. Deegaanadiina waxaa lagu hayaa dhibaato aad u weyn baa lagu hayaa. Ganacsigiinuna socdaa la diiday. Tii sayladda loo baabiinayay shalay unbay ahayd. Tii waxay noogu xigtay in haddana danyartii iyo agoontii dadkeenna ahaa in la baabi'iyo, suuqyadii ganacsigeena la baabi'iyo, weliba waddada Arlow lahayn, ee haddana loogu jawaabo riyaada, loogu jawaabo xashiish baanu guraynay. Warma dadka iyagaa xashiisha? Shame on you baanu ku leenayna Mogow. Adiga maaha dhibaatadu, kuwa aanu dirsannay ee meesha kula fadhiya ee kula jooga ayaad kalsoonida ka heshay oo wixii aan u dirsanay aan garanayn. Iyagana waxaanu leenahay way iman doontaa maalin dambe oodna soo hor istaagtaan oo codna weydiisataan. Welibana inama yaro dhalinyaro oo mustaqbalka u da'yar ayaa dhammaantiitiin. Afxu nooga kii iman maayo, idi caayi mayno, waxba idi odhan mayno, laakiin maalintaadna soo hor istaagtaan ayuun baanu miidiyaha kusoo faqaynaa wax kastoo dhacay. Waa ballantaas. Xataa hadday qaar reerkeenna ka midii ay idi taageeraan, fagaaraanu idinkeenna idinkaga waaban mayno, codkayagaanu ku aarsanaynaa iyo gacanteeda. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay dowladda hoose, qalin baa ugu yar, qalin baa ugu yaroo dadkii ay wax ka maqan yihiin waa in waxoodii loo soo celiyaa. Guryihii aad jajabiseen iyo meheradii aad jajabiseenna waa inaad wada dhistaan. Qiimee waddada intay u jirto. War ma waddo looga maarmi waa?
Mise looga maaran wadda? Haddii looga maarmi waayo, meel ay degaan geeya. Wixii ay dhibaatada u geysateenna, adeer, waajibkeedii mara, meel ay degaanna siiya, wixii aad dhibaato u geysateenna ka dhaya, wax kastoo ka maqan u soo celiya. Dadkayga waxaa leeyahay, fiiro gaara lahaada, cashuur dambe ha bixinina, cashuurtiinna haysta. Cashuurtiinna inta degmooyinka kale lagu dhiso, haddana idinka dib laydinku burburiyo. Waryaa, shalay toole gelkii dambe cashuurta laga qaaday dadka, isla xalay 3dii habeeniyo barhkiina weerar baa lagu soo qaaday. Waa weerar arxan darra ah, cagaftii lagu waday guryaha lagu burburinayo. Waad arkaysa daakigii biyaha sida u jabisay. Fikira, fikira, kun jeer baan idla hadalnay, adeer, fikira. Adna waa idiin salaamaya, wasalaamu calaykum.